Markuu gabayga bilaabay, wuxuu ka bilaabay gabayo googoos oo yar yara. Wuxuu gabaygiisii ugu horreeyey yidhi: "Rabbaa deeqle, roobbaa qabow, raaca nabad baale, jannaa ruga raxmaan baa baryale, raacis nabi baale, wardaa ridisle, weli baa rilale, rabis shareecaale, run baa fiican, been baa rafacan, raran cadaab baale, ridaa xoogle, geel baa rukale, ramagaaleelaale, adhaa raxanle, reer baa riqsile, rogob weyn baale, goraa raanle, aar baa rigama, rooris faras baale." Gabaygii ku xigay wuxuu yidhi: "Jannaa udugle, jic baa godgodoon, jahannamaa qiiqa, jigraa ridisle, xoolaha Jigjiga jooga anigaa, wuxuu sii jibaxaba libax jees maraa maxilim." Gabaygii ku xigayna wuxuu yidhi: "Rabbaa xoog le, diin baa xarbi le, tegid xajkii baa gobbaa xigid le, xoor baa dhanyale, dhaqasho xiitaale, xasad iyo xumaan laysku dilo, xiisad beled baale, aqal xirir weyn, xaal gobeed, xelasho gaaraale, xurme iyo wanaag loo xishiyo, xidid galbeed baale, waxaan kaa xishoonaya ximaar xawal bari baale." Gabaygaas waa bilowgiisii hore. Marka waxaa weeye gabayadaas wuxuu ku jaahaysan yihiin kolba qoladii dagaalku ka socday, ama wax yeeshay ama ka guulay, ama uu kolkaa isagu wixii ay yeeshay ka soo ceshatay. Marka waxaa jirta, haddii aan ugu soo horraysiiyo, Ogaadeenka waxay isugu daraayeen Maxamed Subeer oo Isaaq iyo Cabdiliya dadka jiidan degaa ah. Marka waagii ugu horreysay gabay uu ku bilaaba wuxuu yidhi, waagii shirqoolkii Gurdumi uu dhacay ee ay dagaalameen isagiiyo Maxamed Subeer buu gabayey habeenkii. Wuxuu yidhi: "Dhoodiyow, haddaan reer Subeer lagu dhex qaadsiin, dhallinyarada reer Magan haddaan bahal ku dhaylaasan oo aanan bah dhuubay, waxaad dhaqatay kaa qaado, dhadigaaday waxay gu yaal liiga naagayo." Gabaygaas waa markuu dhaaranayay ee oo Cabaas waagaas. Waagii dambe ee la yidhi colaadii badatay uu rag badan laayay, yaa waxaa dhacday in ma iska daysid la yidhi. Sayidku markaa Xuseen Deeqle oo isku soo halqabsan jiray oo gabayga sayidka qaban jiray ayuu gabay yidhi: "Xuseen oo caqligu kaama baxa, idan Ilaahay ha lagu aqbalo, ducasan baan ku akhriyayaa, ifkana waaye noo joognimaan aaminaa tahay, haddaad umaadda waa kuu hubaa inuu odow khayr, irdihii jannada inaad ka geli waan ogsoonahay, asxaabihii baad u tegi uduga weynaaye, hawl kalena waa eray yaraan kuu irkanayaa, Alla igama qaado adaan kale ilaa weyne, ereygayga maqal waa salaad loo addimayaa. Ilaahay abuuraba kuwii diiday amarkiisa, ambiyaaladii iyo kuwii awliyada ahay, uqaashii dariiqada kuwii awlaca u qaatay, ikhyaarkooda nimankii kufriga ugu adeegayay, aan lagu igraahin kalgaca lagu abraarayo, nimankii Axmaaro u kacee adarina u guuray ee Mililikh aabba uu yahay u arrin qaadayay, Ingiriiska nimankii waday nagu asiibayay, afbakayle nimankii kufriga urayo ii keenay, nimankii aqwaankii jaree aabiga u laayay, ragga ehlu khayrkii warmaha kala ajoon waayey, idilkoodba nimankii dagaal iigu iman waayey, nimankaan inkaaree madfaca ololi ii haysta ee ubacaddayda hartiga oofta kaga jooji, nimankii ininyaha ka dhigay ilig wixii joogay, ardaashii jid baale yeeshay iga unungoys, nimankii uluuf iyo uluuf igu agoonteeyey, nimankii adduunkayga dhacay adhi iyo geeliiba, anigoo islaamaba kuwii ii arxami waayey, nimankaan Allahayow lahaa ida iga doon abaalkayga, nimankii baashay istixiyeyn waayey, eebtii iyo ergeyntii kuwii lagala ali waayey, nimankii ijaabada ka tegay aakhiru sabanka, nimankii abaartii caleedberiyo aabsiiyey, ardaajii did baale yeeshay iga unungoys, nimankii ilmada iga qubay uhuun iga keenay, nimankii intaan ugu faleenna asaraarayn, waxba yaan addoommada Ilaahay iga argudin, waxba yaan adduun layga sin ilindidaydii, utuntayda waan gudan haddaan iilka lay dhigin, araaraha intaan marahayaad ugu arkaysaan marumaa sidii aad libax ooda soo jebin, ashkatootaa iyo warqada ku andacootaada, mar haddaan shareecadu aqoon nimanka ii doora ashahaadadooda iyo mar raba ina wallayntooda, mar haddaan wadaad aayaddiin ila ekaynayn amaan aniga lay odhan karayn tani ahaan mayso, Allow yaa af lama daaliya iga asluubaysa. Marka ay taasu dhacday baa niman waa dambe iyadoo waan waanu jirto yaa niman erge oo 80 nina yuu sayidku ka soo diray Ayl iyo Elig. Wuxuu u soo diray Maxamed Subeer. Maxamed Subeer raggii wuu laayey, ceelka Afyaraaduu ku guray. Sayidku markaa isagoo arrintaa in laga aaraguta doonaya yuu gabay soo tiriyey. Wuxuu la hadlayey Daraawiishta. Kolkaasuu yidhi: "Daraawiishta saalixi ma gurigii dariiqaan lahaa gulub ka heensay, badda goodigeedaan lahaa gudub u sii qaad, golol iyo cadduun baan lahaa gebagabee beele, garowaan lahaa gelin ku fura gaatiyaha awr, Gaalkacyo iyo bayraan lahaa beri isii guuri, dhudub iyo gallaadaan lahaa galala foodhaafe, afar geediyow baan lahaa Doollo ugu guuri, gaafow galkiisaan lahaa gola ka meegaaro, garloguga gadiidkaan lahaa geedada u mari, gogle iyo bannaan baan lahaa geydhe ka eryood, Qabridaharo gudub baan lahaa gaalan oo xir, Galshee baan lahaa reer Subeer goborro weyntii, Haaruun Gumaad baan lahaa gabadhna ha u reebi, kufaacada horaan dalan lahaa ugu galaal xoor, kuraasiya iljeex baan lahaa gowrac ugu jiid, garcaddaha Xuseenaan lahaa guduriga u loog, gorofu eka raabo aan helay uma gargaareen, gowsaha ka jabi baan lahaa guda qudhmoonaay, gaallayska xaylaan lahaa geli nijaaskii, gaalkii xaglaha godan lahaa garaci reercis, Xasan Gabas ku jabi baan lahaa goob ha jiibsaday, gariskii walaalkii ahaa daba guduudnaay, isagana goshaan waran ka gelin goor arooryo ah, Cumar Nuurka taalahan lahaa go'aha raacsiiye, reer Khalif gurboodkii ka hadhay geeridood nacay, magan inaan waraabo u gelbiyo waa garaan jirin, huwan oo aan garan inaan dulmiyo wayga garan uug. Iidoorku waa gacal axmargeydna wou qabay, inay igare inaan gowraca ugu gar weeyaan, iyagana gataalahan lahaa golaha raacsiiye, Ararsamo gunta inaan ka jaro wou guddoonsaday, gilligaanka waxa loo cabbayn inaan ku goynaaye, gaaska ishaarada lahaa guutadii wacay, gooshiya sanguutiga barraa lagu galayaay, guulow Allahayow kuwaa igu gargaar maanta, geeliya Allahayow isii guuyadiya reerka. Sayidii amarkii bixisaya maxaan col diyaarinaa baa la yidhi. Sayidku wuxuu ihi sagaal meelood ama 350 ah oo Maxamed Subeer weerarta soo diyaariya. Waagaa dadku wuu yaraayo dee qabiil kastoo xoog lihi waagaa 300 oo nin oo dabl si uu ku heli karay. Kolkii sagaalkii madax oo min 350 la soo diyaariyey, yaa sayidku subaxay baxayeen buu la dardaarmayey, kolkaas wuuna tirtirsiyayey, wuxuuna xusuusinayay raggii go'ay ee haweenkoodii la dumaalay ee yuu xusuusinayay si aynan caymo ugu gelin. Markaasuu yihi daraawiishta saalixiya ay doodan ku idhaahdo, damiin baan aqoon meelihii loogu durxuli, dacwad gaabayaa iga maqlo ducasan loo yeel, kuwii dahabka ina dhaafsadee dabaqa loo dhaash oo daarihii Saaxil iyo Cadan u duumay, aan kula dad baahayn waryaan daris xigaalmood, dabatoobka iidooro waa ina dagayaa, waa daalanina shariixigii daamanka xumaa, ninkii gaal la daawalay warhoyjiida taladiisa, daryaankii rasaastii markay dininigtii yahay, ninkii lagu dareensaday inuu idinka duuflaal dabaraaro weeye waryu dabin idiin qoori, dabci lagama guuro barraydidii sidoodii, dooggaa inoo sabahay iyo doonyaha yimid duflaalahaad arkaysaa warbaa laga digtoonaado, dabatadan inoo timid hadday darajo soo weyday, deeqii aan siinaaba waa ina dambaabsiine, waryaan loo dawarin wayagii doortay gaalade, dagaalkii nasaarada kuwii daabcadda u qaatay ee ina duleejee lahaa dir iyo Daarood, intaa dunida joogtaa waryaan duudsi laga yeeli, waryaa doobcadday garanayo dib u qamuunyays, yaa daabaduu fuuli jiray darabka saaray, yaa duhurka maanta atalow ila dareeray, reer dalal waryaa doonayo duulan bixinaay, dad iyo dunya yaa reer Subeer dabu ka siinaayey, yaa diinta iyo biyo sharciga dariiriyoo raacay, dakankii maqnaadyaa lahaa soo la dayi maayo, sow danabadeennii la jaray loo dubnixi maayo, ma dameer la raray baynu nahay dudiba soomayno, yay dani ka haysaa raggii doola lagu laayay, nimankii daldalay waafir soo loogu dudi maayo, dudihii Xirsi ah miyaa loo danqanayn, warsoo dagaha Haruun ma degan ceelkii Daratoole, danood soo guraasiya iljeex deere kuma foofin, sow daahirka oo Cabbaas dayn ku maqan maa, dayrtiiyo diraacdaba miyaan la isdul taagayn, dinjigiis ogaadeen miyaan diiq la gelinayn, dooyada miyaan lagu samayn adaridaanteeda, dooxanaha tiir kale ma waan dhiig la darahayn, waraabaha duluumiya miyaan dariib la siinayn, miyaan lagu dabraynayn rawaakii dadaal badan, maxaa loo dangiigaa, maxaa dadabta loo saaxa, dugsiyada maxaa lala hurdaa dacas ka qaadooy, waryaa dumarka aad guursateen sow dumaal ma ah, daa'ima agoobeedna sow daha kama buuxdo, sow kama dikootaan ilmada daliiliqlaynteeda, duujaa la soo diraahay iyo danaf naloo keenay, iyadaaba diifta aan qabay iga sii daran, waryaa soo dubaaqada galbeed idinma doogayso, waryaa soo dariiqada run iyo daacadu ma joogo, sow darajo aakhiro waxaa loo digrii maa, waryaa maa dadaashaan ilaah deeqibaa badan, waryaa sida dugaagga ilaah doorin dhogortiin, daayeer sidiis yaan ilaah idin daliilayn, waryaa ma isdocdaan caraa lala dillaacaa.